24kii baanu ka soo baxnay, Berberaanu nimi, 25kiina Gooj Caddaa la qabsaday. Anigu waxaan isleeyahay maalintaa inkaartaa Kulmiye ka dhex dhacday may naasnaasin, soomanay wareegin. Xagga kale ayuu Ilaahay, haddaad istiraa wax khiyaamee, ka aan la khiyaamayni waa Ilaahay ee soo jeedaa.
Maxamed Ibraahim Ismaaciil Qabo ayaa doonay inuu sharaxo gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga oo xaq u leeyahay golaha dhexe weeyaan, shuruudihii buu buuxiyey, wixii buu buuxiyey. War Arab baa tooma qalinsid baa la yidhi, ordo iskaga tago, meesha arrin kuma yaaleen.
Calool xumo fara badan baa taalay, inkaar fara badan baa taalay, shir afduuban buu ahaa. Waxaanu laakiin u tagnay barkaye wuu ka maqnaa shirka, barkaygii tegey waxay u tegeen bal inaanay xisbigii aanu burburinay halkaa wax lagu soco.
Oo ay ka kooban yihiin 144 urur oo marka dadkooda la isu geeyo 15,000 oo kaadiriintii ah, meel alla meel lagu tilmaamo aan la garanayn, xafiis shaqaynaya aanu jirin, taladii xisbiguna ay ku soo ururtay dhowr qof, taladii xisbiga ku soo dhowr qof oo keliya, iyadoo waxaan jeegaan lagu sheegay habar jecladeed iyo habar uga sheegay midna aanu joogin, oo ay kala raaceen qolana raacday xisbigii Asali uu Salmaan Gaal hogaaminayay, qolana ay raacday xisbigii Sahan deegaankan ka soo jeedo oo afkaan ku balaya beesha Arab la yidhahdo weliba ayaa u hiilisay oo tol u noqotay oo ehel u noqotay ninka la yidhahdo Axmed Silaayo.
Xoghayihii golaha dhexe xisbiga maxaafadka ee Kulmiye Mustafa Waxdad iyo sidoo kale xoghayihii guud ee hore ee xisbigaasi Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa waxay sheegeen in ay maanta si rasmiya ay uga baxeen xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, iyagoo sheegay in ay ku biireen xisbiga mucaaradka Waddani, islamarkaasina ay dhisi doonaan murashax madaxweyne xisbigaasi Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxayna iscasilaadaasi xisbigaasi ay ka baxeen ku sababeeyeen sidan.
Anaa iska casilay. Waxaan iskaga casilayna waxay ahayd shaqada 12kii markii xisbiga Kulmiye isqabsaday. Laba jinaax baanu kala noqonno, jinaaxii Muuse Biixi anoo hiilinaya madaxweynaha maanta jooga ayaan xisbigaa iskaga casilay si aan xisbigaa uu ugu guulaysto Muuse oo aan u difaaci karo oo aan shir golo dhexe loo qaban oo lagu rido. Tii buu Ilaahay ugu guuleeyey waanu ku meel marnay, madaxweyne ayuu ku noqday, halkan baanu kusoo gaadhnay. Xisbiga Kulmiye wakhtigii ugu wanaagsanaa ee taariikhda uu soo maray waxay ahayd aasaaskiisii ilaa intii uu madaxweyne Siilaanyo madaxweyne noqonayay, wakhtigu ugu quruxda badnaa ee uu mucaaradada ku jiray buu ahaa. Intaanu dowladnimada helnay dhib fara badan oo kala dambaysa oo bulshada iyo xisbigaba soo gaaraysay way jirtay, laakiin dibta koowaad ee xisbiga Kulmiye waxay bilaabantay, dhexdiisu waxay bilaabantay habeenkii aanu guulaysanay ee guriga Muuse Biixi la iskugu yimi madaxweynaha maanta jooga, ee uu dadkii xisbiga ka soo xarooday ku yidhi madaxweyneheennu fartiinna ayeedun eedin iyo quful bahay iyo handaraab baan hay. Labadaa arrin waan isdul taagayaa, farta iyo qufulka iyo handaraabka. Maaha dadku waxay moodaan in lacag la qufuleeyay. Weliyo amrigu inuu Ilaahay la hadlo maaha, wax weydiisto. Hadduu wax weydiisanayo inuu wax weydiisto wey. Waxay nagu qufulmay waxa weeyaan arrinkii bay nagu qufulmay. Makhraj arrin kasta oo laysugu yimaado talada dowladda xisbiga Kulmiye iyo talada xisbiga Kulmiye ee maanta jirtaa makhrajba ma laha. Meel ay u biyo dhacdo waxay iska qufuleen ilaahay weydiisteen arrinkii. Waxay arrinkaasi naga qufulnaadaba doorashadii waxaanu ceebownay oo aanu dhulka ku dhacnay oo nala dhegaysan waayey markii musharaxiintii golaha deegaanka iyo baarlamaanka loo baxayey. Xisbiga dadkii u codayn jiray oo dhan waa laga tegey, dad kalaa la qoray, dadka iyagii xisbigu meel kale iska sharaxeen. Waxaana lagaga guulaystay doorashadii deegaanka iyo tii baarlamaanka. Doorashooyinkaasi markay dhammaadeen aanu aragnay sida noolaga guulaystay ayaanu isnidhi ka daba taga. Xisbi ahaan baanu is urursannay wax si aanu waxaan u saxno oo dowladdii ilaalin lahayd ee soo kafargarayn lahayd khasaaraha yimidna la dhiso, wax naga hoos qaada waanu weynay. Si kastaba ha u socoto, laba shir golo dhexe oo dambe ayaa dhacay. Labadii shir golo dhexe ee dambaba gacan maroojis shir guddoonkaygii laga gacan maroojinayey ayaa dhacay. Anigu shir guddoonka golaha dhexe ayaan ahay. Marka golo dhexe la qabanayo anaa ku dhawaaqa.
Shirkii ugu dambeeyey ee aanu Burco tagnay, golihii dhexe ee aan anigu ku dhawaaqi lahaa anoo Mustafa ah, anigu kuma dhawaaqin, meel kalaa lagaga dhawaaqay. Xeerkii iyo nidaamkii xisbiga waa la burburiyey. Waxaa la sameeyey kaadhadh iyo dad aan liiska golaha dhexe ku jirin. Burcaa la yskugu tegey. Burco shirkii ka dhacay ee Burco la yskugu yimi, calool xumo fara badan baa taalay, inkaar fara badan baa taalay, shir afduuban buu ahaa. Waxaanu laakiin u tagnay barkaye wuu ka maqnaa shirka, barkaygii tegey waxay u tegeen bal inaanay xisbigii aanu burburinay halkaa wax lagu soxo oo Burco lays dhegaysan karo oo wax laysu sheegi karo. Waxba waa laysu sheegi kari waaye. Waxa dhacay musharaxiinta soo baxday waa la doortay oo intii fadhiday baa dooratay, laakiin hanaanka xisbigu iyo nidaamkii xisbigu ee lagu hagi jiray wax uu khaldanaa. Dadkaygii meesha joogay iskumanaan caloolsanayn. 20kii bishii Ogost buu ahaa, 21kii buu noo dhammaaday, 22kii iyo 23kii baanu sii joognay, 22kii buu dhammaaday, 23kii baanu sii joognay, 24kii baanu ka soo baxnay, Berberaanu nimi, 25kiina Gooj Caddaa la qabsaday. Anigu waxaan isleeyahay maalintaa inkaartaa Kulmiye ka dhex dhacday may naasnaasin soomanay wareegin xagga kale ayuu Ilaahay. Haddaad istiraa wax khiyaamee, ka aan la khiyaamayni waa Ilaahay ee soo jeedaa. Bini aadamkuna nabsi inuu kala dhigto maaha. Maanta iyo haatan aniyo Xasan Siciid baa halkan fadhinaa. Asbaabtanu musharaxa aanu dhisi doono ku dooranayna kolley anigu mar kale ayaan sheegi doonaayo, asbaab fara badan oo u baahan bulshada iyo dadkii aan ka tirsanaa in si qiimalo loogu sharxo weeyaan, oo mar labaad ama berri ama saa dambe ayaanu mar labaad ka wada hadli doonaa. Laakiin halkan waxaan farriin uga dirayaa dadkaygan jeclaa ee xisbiga Kulmiye iyo kuwii jeclaa iyo golahaygii dhexe. Inta aan xisbigii kaga tegay sii joognana waxaynu leenahay isa sheegeen hadhane, saaxiibayaal, aynu ismacasalaamayno.
Dhalinyaradii iyo haweenkii iyo guddiyada xisbiga gobollada iyo kaadirka xisbiga ilaa dhowr boqol oo ah qarkii xisbiga, oo ah raggii iliidka ahaa, haldoorka xisbiga, oo maalinkaa maanta meel alla meel aanu ku sheegno iyo meel ku ediyin midna aanan garanayn. Guddiyada dibadaha ee ka soo horreeyay laabaha xisbiga oo hasha quduudda ugu weyn xisbiga meel allaaliyaalo meel aan lagu tilmaamo midna aan la garanayn. Waxaa jiray ururo bulsho oo ay ka mid yihiin ururo dhalinyarada, haweenka, ururada xirfadlayaasha ee sida ilaa haweenka tamaandhada iibiya, kuwa farsamo yaqaanada, kuwa hiliblayaasha, dhammaan oo ay ka kooban yihiin 144 urur oo marka dadkooda la isu geeyo 15,000 oo kaadiriintii ah, meel alla meel lagu tilmaamo aan la garanayn, xafiis shaqaynaya aanu jirin, talada xisbiguna ay ku soo ururtay dhowr qof, taladii xisbiga ay ku soo dhowr qof oo keliya oy ragaaday. Taas markaa waa cawaaqib xumo fara badan taa. Anu markii aan xisbiga ka xogaha xisbiga ka degay 4 sannadood saddex yaa imika bal joogaa, waxaan fursad u helay inaan studies samayno, in aan research samayno bal dhibaatooyinka xisbiga, meelaha goljacida ku leeyahay, dhaliilaha jira, arrimahaasoo dhan. Rag badan raga kaadirka xisbigaan ku sheegay xisbiguna la mid bay ahaayeen. Waxaa la waayey meel allaaliyaal meel lagu hagaajiyo taladii cid aad la wadaagtood meel ugu geyso, oon ka warwarsanin xisbiga Kulmiye in uu waddadii uu xisbigii uu maray uu maro ayaan markaa ka waxaysanay. Markuu isbeddelkan iminka yimid hoggaanka cusub lagu soo dhisay shirkii Burco kadib, waxaan islahayn mala hadda structureki xisbiga iyo dib habeynta xisbiga la samayn doonaa, aa ku biirisaan dee wixii taliya arrina tiina waxay noqotay ka dowladdiiba dhalooma jeedaba. Hortaas waxa weeyaan dee arrimaha guud ee aan kaga tagnay, iyadoo faahfaahsanna mar dambaan aada uga sii warrami doonaa. Marka ka soo qaado aniga xisbiga deegaankan ka soo jeeda anugu ama beeshaan ka soo jeeda, Waxay ahayd aasaaskii xisbiga Kulmiye. Axmed Maxamed Silaanyo maalintii uu xisbiga aasaasay, iyadoo waxaan jeegaan lagu sheegay habar jecladeed iyo habar uga sheegay midna aanu joogin, oo ay kala raaceen, qolana raacday xisbigii Asad uu Saleemaan Gaal hogaaminayay, qolana ay raacday xisbigii Sahan deegaankan ka soo jeedo oo afkaan ku balaya beesha Arab la yidhahdo weliba, ayaa u heelisay oo tol u noqotay oo ehel u noqotay ninka la yidhahdo Axmed Silaanyo oo aasaaska xisbiga. Magaca xisbiga nin reer Balligubadle sameeyey, magaca Kulmiye la yidhahdo. Calankan quruxda badan labada kalara ee yelowga iyo greenka ah nin reer Balligubadle baa sameeyey. Astaantan xisbiga ee labada gacmood islaamaya nin reer Balligubadle sameeyey. Iyagoo budhigsaa ugu ahaa ayaa markii dambe la isugu yimi, dabeedna waxay noqotay in dee daadku ku qaaday oo qabaa'ilba horta wixii noqdeen. Waxaa dhacday markaan sheekooyinkan dhan soo gaabiyo, halka ahayd deedna waxa weeyaan waxaa la qaatay wax la yidhaahdo point four, maxay 4.5, shanta hogaamiye ee shanta guddoomiye, afarta guddoomiye ku-xigeen iyo guud iyo xogayaha iyo guddoomiyaha xisbiga, shan beelood baa yaa iyu kala astaysantahay oo la siiyey. Maxamed Ibraahim Ismaaciil Qabo ayaa doonay inuu sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga oo xaq u leeyahay golaha dhexe weeyaan, shuruudihii buu buuxiyey, wixii buu buuxiyey. War Arab baa tooma qalinsid baa la yidhi, ordoos kaga tago meesha arrin kuma yaaleen. Guddoomiye ku-xigeenna ma haweysan kartid, mana haweysan ka cid bay u xidhantahay adeer.
Shalay xisbigaygu wuxuu aqbalay in baarlamaankii lagaga guulaysto. Shalay xisbigaygu wuxuu aqbalay wax kasta oo kasta mucaaradkaa 7 sano naga soo guulaysanaya. Maantana aanu iska aqbalno inaanu madaxweynenimada aanu iyagii mucaaridka ahaa dhisno, aynu iska aqbalno, waayo waynu soo aqbalnay, 7 sannadood baynu aqbalaynay. Sababtuna waxa weeye, maxaynu ku falaynaa kala tagga dadka? Wada joogga dadka ayaanu anagu jeclaysanay. Taasay dantu ku jirtaa in dadka dalkan u dhashay ay wada joogaan oo aan la kala qoqobin. Waanu ku guulaysan kari weynay oo xisbiga Kulmiye eeg maalinba cid baa talisa. Annagu bahdii SNM-na waanu ka soo jeednaa labadayadaniba. Bahdii SNM labadii nin ee ugu waaweynaa baa noo jooga meesha, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Ururintii dadka iyo dadka isku hayntoodii hadday ku guulaysan kari waayeen, dee aanu baadi doonno si kale oo loogu guulaysto oo loo wada joogo aanu baadi doonno. Waxaa na faraysaa da'da aanu nahay iyo wakhtiganu joognaa, wuxuu na farayaa inaanan dan eegane aanu danta guud ee dalka iyo dadka eegano. Waxaanu ka shaqaynaynaa waxay ahayd danta guud ee dadka. Taas baa na faraysaa, taasaanu xisbigayga uga tagnay. Waxaanaanu idin siin doonaa oo la qaban doonaa dad badan oo xisbiga Kulmiyaaba hadli doona wiikan, waanu isu wada imanaynaa.
Waad mahadsan tahay. Intaydaan xisbiga ka bixin, waxyaabaad saluugsan tihiin ee xisbiga aad uga baxdeen ma kala hadasheen hoggaanka xisbiga ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland?
Cid walba waanu kala hadalnay, madaxweynahaanu kala hadalnay, guddoomiyahaanu kala hadalnay, cid walba waanu kala hadalnay. Way suuro geli weyday in jawaabna laga siiyo. Waxaana jecelay mar dambe inaynu arrimahan ka wada hadalno iyadoo
Marka maxaa keenay inaad si degdeg aad ugu birtaan xisbiga mucaaradka waddanka?
Waanu talooyin badan baan bixinay, waxaan ku ilaa xitaa cilmi baaristii researchadii aan samaynay meel allaaliyaa si wax laga qaadan waaye. Ma dhaliilayno anagu, ma doonay shaksi weerar iyo shaksi cay iyo cid gaar oo aan wax ka sheegno haba yaraatee yaa diyaaruma nihin.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.